Ninkaas waa bastard baa lagu odhanayaa moogta, iyadoo laisleeya ammaana, haddana dee bastard waxay ku tahay afka Ingiriisiga marka loo rogo waa kelmad aad u xun moogta, aad u qariib.
Casho cuntaan malaya. Cuntaan malaya lagu dhaho.
Oo de cunta waa guud ahaanba. Haye. Waa toddobaad kale, maalin kale iyo weliba weydiinteennii barnaamijka Afka Hooyo. Afka Hooyo haddaba weydiinta shacbiga magaalada Hargeysa qaar ku dhaqan aynu kala sheekaysanay ayaa ahayd, maadaama ay jiraan xilliyada sida cuntooyinka la cuno ee qadada, quraacda iyo weliba sidoo kale cashada aanay ahayn ereyo Soomaaliya balse la falgalay afka Soomaaliga ah, maxaa lagu idhaahdaa cashada af Soomaaliga? Haddaba wada sheekaysigana dhex maray aniga iyo bulshada ayaa ahaa sidan.
Magacayguna waa Maxamed.
Maxamedow, bal hadda waxaad ii sheegtaa in adiga iyo afka Soomaaliga ah hadda see isku tihiin?
Walahi kulley dee waa luuqadayda, waan garanayaa maslaxi kulley.
Way haddaba bal inta badan iyadoo qade iyo casho iyo quraac laleeyahay waad maqashaa, soo maha?
Hay. Haa.
Bal way haddaba casho maxaa lagu dhaha af Soomaali?
Casho? Yow ma garanaysa. Afur baa mana la dhahaa.
Afur baa la dhahaa. Afurku waa quraacda.
Wallah ma garanaya haddaba.
Way haddaba adiga maxaa kuugu la yaab badnaa eed qof kala kulantay af Soomaali ku hadlaya, adigana aad qalad u yarfaanto istirniyow ereygaasi markaa kugu horeysa malaha qofkaas wuu ku caaya?
Niyohu wallaahi ma xasuusto.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu Cabdikhadar Muuse.
Cabdiqaniyo, bal hadda waxaad ii sheegtaa afka Soomaaliga iyo adigu see isku siin?
Af Soomaaliga waxaan ku hadlano waa isku fiican naban malaya.
Bal waaye haddaba iminkoo kale qade iyo casho iyo sidoo kale quraac intooduba af Soomaali midna maaha. Bal hadda casho maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Casho. Casho cuntaan malaya. Cuntaan malaya lagu dhaho.
Oo de cunta waa guud ahaanba. Haye, maaha marka.
Casho. Soo cashays. Wallahi casho maan u naqaanaa, laakiin waxaan malaya dee Carabi bay noqonaysaa, laakiin maaha Af Soomaali.
Bal hadda maxaa kugu la yaab badnaa ee adigu aad maqashay ee qof kale kule amaba adiga lagugu yidhi estirniyo malaha wuu ku caya qofkaasi, aad si qalad aad u fahantay ereye markaa kugu horreysay?
Wallahi dee way iska badan yihiin waxaa laga yaab dadku iska odhanayaan. Waxaa ka mid oo kale su-aasha xagu haystay oo kale. Xagu haystay oo kale, su-aasha xagu haystay oo kale magarasa qofka lagu odhan karo.
Xagu haystay adaa lagu yidhi miyaa?
Dee qof kamid ah qofkaas qof uga warramaysa, qofkaas oranaysaa qofkaas saas ma soo kaas xagu haystay dee.
Marka maxaa laga wadaa xagu haystay?
Marka dee wallahi ma garano xagu wax laga wada ma garano, laakiin su-aalahaas midhan baa dadka ugu badan.
Magacaygu waa Cabdikariim Cali Cabdilaahi, waad mahadsantay, waan ku dhaweeyay MTV.
Cabdikariinow, bal hadda inta badan afka Soomaaliga waxaa la falgalay ereyo kale, iminkoo kale qada iyo quraac iyo casho af Soomaali maaha. Bal qadadu waxaan ka wadaa bal cashadu maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Cashadoo kale horta qadadaan xasuustaa. Qadadaan xasuustaa horta qadada waxay ku noqonaysaa hadhimay ku noqonaysaa oo ta inta badan la adeegsadaa hadhimo sharafeed. Marka cashadu iyadu cashadaas hadda way iga maqantay.
Bal waayi haddaba maxaa kugu la yaab badnaa ee adigu aad aragtay ee afka Soomaaliga amaba luuqado kale ee istirniyow malaha waxaana loo jeedaa dhinac kale aad ula kacday?
Niyow horta sheekooyin badan baa jiro luqado qalaad lagu mararka qaar la isticmaalo afkeena ka mid ah. Marka kelmadaha caydoo kale dadku mararka qaar xataa wax aad ii moodaano aad baa loo isticmaalaa. Waxaad arkaysaa qof lagu ammaanayo kelmad caya, marka kuwaas aniga igula yaab badan inta badan, sida bastard oo kale. Ninkaas waa bastard baa lagu odhanayaa moogta, iyadoo laisleeya ammaana, haddana dee bastard waxay ku tahay afka Ingiriisiga marka loo rogo waa kelmad aad u xun moogta, aad u qariban. Kuwaas igula yaab badan inta badan kelmadaha cayda ee aynu isticmaalno sida caadiga.
Aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Cabdi.
Cabdilaahiyow, bal hadda adiga iyo barashada afka Soomaaliga iyo sidaad isku tihiin?
Wallaahi dee horta af Soomaaligu intaynu ku hadallo wuu ka badanyay, Cabdisalaanow. Marka waxaan odhan karaa kolley waa laygaga wacan yahay, laakiin kolley su-aale haddii laiga weydiiyo waxaan malaynayaa markaan eega saan ugu hadlayo dee inaan wax badan yar eegi karoon isku cabiri karo ama aan ka jawaabi karo malaynaya.
Waayo haddaba bal inta badan quraac amaba qado af Soomaali maaha. Waa luuqadaha inala falgalay. Haddiiba aan kuu sheego anuu quraacda oo kale afur baa la yidhahdaa, qadada oo kale waa hadhimo. Bal cashada maxaa lagu dhahdaa baad isleedahay?
Horta waxaan malaynayaa kuwa ka adag ka mid yihiin baan filaya. Xiraad baa la yidhahdaa haddaanan qaldanayn. Cashada xiraad baa la yidhahdaa.
Aad ayaad mahadsan tahay, waad ku guulaysatay muddo toddobaad iyo aad dabadeed. Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Amiin Cabdiraxmaan Maxamed.
Aaminow, bal hadda waxaad ii sheegtaa in adiga iyo bal hadda barashada afka Soomaaliga sidaad isku tihiin?
Niyo horta walaal, horta af Soomaaligu niyo waa bad, intaynu ku hadalaabaa yar, laakiin dee waxaan rajeynayaa inaan insha Allah bal aan annaga kusoo bandhigi doono intaan ka aqaano dee.
Insha Allah.
Waay, haddaba bal inta badan qade iyo quraac iyo casho, saddexdoodaasi midna maaha horta Soomaali, waa ereyada la falgala afka Soomaaliga. Bal casho oo kale maxaa lagu dhahdaa af Soomaali?
Niyo, casho oo kale, casho waxay noqonaysaa filayaa xiraad oo kale ayay la tahay aniga. Ma ogi waxay noqon doontaa, laakiin taasan hubaa.
Waad garatay, aad baad mahadsan tahay, waad garatay. Bal hadda waxaad ii sheegtaa maxaa kuugu yaab badnaa ee ereyada afka Soomaaliga ah ee aad maqashay aad istirniyow malaha af Soomaaliba mahay, af Soomaaliga waa imkaa lagu daray?
Niyo horta nin horta waxaan horta qof dee nin nimaan dhul soo marin baa la yidhi male. Af Soomaaligu waa badoo dee waa ta la yidhaahdo waa may iyo maxaa tiri. Niman maya maalin markaa anagoo meel wada fadhinaabay wada hadlayeen, wada sheekaysanayeen, anaguna meeshaan la fadhinay. Dabadeedna run ahaantii wallaahi hadalladay ku hadlayeen xaata al'aan dee waxaan dee kelmadaan odhan karaa horta male, laakiin nimankaasi horta dee odhan maysi Soomaali bay ku hadlayeen, laakiin luuqad kale ku hadlayeen baad soranaysaa, laakiin waa Soomaaliga. Run ahaantiina waxa fiican in la barto luuqadda Soomaaliga, xagga mayga iyo xagga kaleba, waayo dee dadkii kol haddii ahayn dad kala maarmaya oo meel wada degan oo dee isdhexgal leh, in la bartaaba habboon marka.
Aad baad mahadsan tahay. Maanta laba qof ayaa jiray oo iyagu gartay weydiinteennan aynu weydiinay dadka maxaa lagu dhahdaa cashada afka Soomaaliga ah, maadaama oo casho aanay ahayn af Soomaali. Haddaba waxaa lagu dhahdaa af Soomaali xiraad. Waxaa idla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Barawna. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.